Galmudug waxay isugu jirta dhul gacanta dowladda ku jira iyo dhul gacanta dowladda ka maqan. Dhulkii gacanta dowladda ka jiray, dowladdu si baaxadla ayay uga howlgashay kana gudatay waajibaadkii laga sugayey. Dhinacan dadkan hadda la xoraynayo ama deegaanada la xoraynayana, sidaan kuu sheegay, waxaa already la bilaabay in wixii ay u baahnaayeen lala garab istaago dadka shacabka ah. Sidaasoo kale deegaanada aan la xorayn ee ciidamadu ku sii socdaan, haddee Galmudug gacanna waxay ku xoraynaysaa deegaanadeeda, gacanna waxay ku gargaaraysaa dadkeeda. Run ahaantii meesha la higsanayo ama halka loo socdana waxay tahay in la helo Galmudug isku filan dhinac kasta. Taas ayaana madaxweynaha dowladda Galmudug uu ku hoggaaminaya xukuumaddiisa, dowladdiisuna ay diyaar u tahay inay mustaqbalka dhow guulo la taaban karo oo waxtar u leh dadka shacabka reer Galmudug inay xaqiijiso. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan arrintaasi guulaheeda aan isaga imaan doono, iska waraysan doono. Shabaab xilli waxay soo mareen dalka Soomaaliya in ka badan haaf ay haysteen. Saad ogta, dagaalku wuxuu ka soo bilowday deegaana ku dhow dhow magaalada Muqdisho, oo runtii aad arki karto maanta meeshaan joogno iyo Muqdisho intay isu jiraan, oo laga soo xoreeyey nimankan shayaadiinta. Intaas waxa ku soo dhimanayey, lagu soo dilayey argagixiso runtii diiday inay dadkooda u naxariistaan. Maalin walbana sidaas ayay u dhimanayaan. Taa beddelkeeda dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada deegaanka intaba waxay amar ku qabaan in qof kasta ee noloshiisa rajo kale oo doonaya inuu dadkiisa nabad kula noolaado, noloshii caadiga ahayna soo ceshto, in la soo dhoweeyo, gacanna laga siiyo siduu noloshiisa dib ugu ambaqaadi lahaa. Welina way taagan tahay arrintaas iyo baaqaas oo waa laga midaysan yahay. Marka waxaan leeyahay, runtii intii Ilaahay u gartay inay ku dhintaan fekerka khaldan iyo dagaalka ay kula jiraan dadkooda ayaa ku dhimatay. Runtii waa ku faraxsannaha ma dhihi karno oo waa dad Soomaaliyeed oo dhimanaya, laakiin cid kasta ee ka madax adeegta inay u adeegto dadkeeda, dalkeedana nabad ugu noolaato, waxaan isleeyahay iska qabasho unbay u baahan tahay. Waa mahadsan.
Galmudug maxay qorshayaal ugu tala gashay haddii noqoto xasilinta? Qaarkood 15 sano in ka badana Al-Shabaab gumaysanayeen. Marka Galmudug degmooyinka la qabtay, maxaa qorshe kaga degan reer Galmudug?
Galmudug in muddaaba waxay u diyaar garoobaysay inay xorayso deegaanadaas aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa barbar socday barnaamij la yidhaha xasilinta, oo runtii lagu doonayo in deegaanadaas loogu qabto waxyaalo badan oo ka maqnaa 15kii sano oo lasoo dhaafay, ay ugu horreeyaan gargaarka, ay ugu horreeyaan hirgelinta goobihii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan baahiyadii kala duwanaaye ee dadka deegaanadaasi degan yihiin. Si aad la socotaan, deegaanada qaarkood la xoreeyey maalmihii lasoo dhaafay waxaa la gaarsiiyey macaawino, waxaa maaragtay lagu soo celiyey dadkii ay khawaarijtu ka barakiciyeen magaalooyinka ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa hadda socda tirakoob la tirakoobayo inta ay la eg tahay baahida rasmiga ay dadkaasi ay qabaan. Waxaa hadda socda in la furo saldhigyadii booliiska ee degmooyinkaasu lahaayeen si amnigii looga talageliyo. Waxaan rabnaa inaan ciidamadii booliiska ee amniga sugi lahaa ee gudaha aan maalmahan, haddii Ilaahay idhaahdo, ku soo daabulno ama u dhisno deegaanada la xoreeyey ee laga xoreeyey shayaadiinta. Waxaan dhihi karnaa marka xaaladdu waa stable, wax culaysa oo maanta dadkaasi haystaa ma jiro, ilaa dowladda ayaa la garab taagan, kana kaalmaynaysa, kana caawinayso.